35,000 oo guri oo dhagaxa ka dhisan magaalada ugu yaraan $100 hadday bixiyeen muddo 6 bilood ah waa $3,500,000. Airportkeena miyaynu dhisan kari weyne markaa?
Xogay ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xisbiga Wadani, Mudane Mustafa Cabdiraxmaan, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Goryacowl ee duleedka magaalada Boorama. Waxaana si weyn u soo dhoweeyey culmowdiin, waxgarad, aqoon-yahan, haween, siyaasiyiin, bahda dhaqanka, madax iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xogay Mustafa ayaana halkaasi mid mid u gacan qaaday guud ahaanba bulshadii kala duwanayd ee ku sugnayd goobta. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxdii kala duwanaa ee soo dhoweynaysay, waxaanay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Waxaynu soo dhawaynaynaa walaalkeen Mustafe Cabdiraxmaan Muumin, siyaasi ka mid ah siyaasiyiintii dhistay xisbiga Waddani. Walaalkeen, maxaa la dhahdaa, Mustafe, waxaan ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii ku jecel, ku soo dhowow xukuumad aad dhisatay iyo dal aad tacab badan gelisay, ku soo dhowow maanta midhihii aad u imanaysay halkan.
Intaale ku soo dhawaynaynaa walaalkeen Mustafe Cabdiraxmaan Muumin Obsiiye oo inooga yimi dalka Jarmalka, kana mida mas-uuliyiinta halkaa inoo joogta ee ma garanaysaa Somaliland u joogta. Kolley Mustafa annagu, aniga iyo ninkani garab joogay Wasiir Cabdi Cismaan iyo garhka cad mooyaane ardaynimadiina isku soo gaadhno, isku facun baan nahay, ayaanu idin dhuumanin. Ninku nin yar maaha, nin yar maaha Mustafe. Marka insha Allahu tacaala waa soo dhoweyn iyo goor gaaban hadalkeed gaaban, wax kaloon odhanayna ma jirto.
Waxaynu iskugu soo baxnay maanta inaynu soo dhoweyno siyaasi Mustafa Cabdiraxmaan Muumin oo siduu xildhibaanku idiin sheegay, horta saddexdeedan isu kalaas baan ahay. Mustafa waan soo dhoweynayaa, waa siyaasiyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda, waa siyaasiyiinta inoo jooga ama wakiilada inoo jooga Jarmalka ama Yurub. Runtii Mustafe waan ku soo dhoweynayaa saaxiib, waan ku soo dhoweynayaa walaal, waan ku soo dhoweynayaa maadaama weliba ragga iskugu dhow dhow baanu ahayn Mustafe wakhti badan. Runtii aad iyo aad baan ku soo dhoweynayaa. Madal walba hadal bay leedahay, maanta waa soo dhoweyntii gobolkaagii baan kugu soo dhoweynaynaa, degmadii Boorama. Soo dhowow baan ku leenahay. Wixii kale waxaynu ku wada hadli doonnaa innagoo fadhinaynu wada hadli doonnaa, wixii jirana iska waraysan doonnaa. Dhammaanba dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka halkan jooga ee maanta ku soo dhoweynayna waan mahad celinayaa runtii.
La soo odhan doonaa iminka waa Mustafa ayaan soo dhawaynaynaa, walaalkeenoo intaa inoo maqnaa.
Walaalo Mustafa Cabdiraxmaan oo ah lafdhabartii iyo halgamayaashii guusha dhaliyey, maanta ay ku fadhiyaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali. Waa baalashuu xisbiga ku duulayey, waa yunay dhuumanda ninkan iyo waa ku-xigeenka xogayaha guud ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Bulshada intaa leeg baa Mustafa ku soo dhaweynaysa dee, oo kolley waxay kugu soo dhaweynaysaa waxaad gashatay cadceedoo gaaban, madal gaaban, hadalkeed gaaban. Waxaan u kacay inaan ku soo dhaweeyo, intaa in ka badan baad naga mudnayd.
Intaan ku sugannoon ku soo dhaweynee, soo dhawow suldaan sare. Inaan soo dhaweynoon sacab kuu garaacno, baabuurta socotana sawir ku wada dhajinoon, dhammaantood sawir ku wada dhajinaan muddaan ku suganay, soo dhawow mudnaan sare.
Mustafana aad baan u soo dhaweynaynaa, xogayaha guud ee qaaradda Yurub, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Goor gaabadna waan joognaa, hadalkaygu wuxuu badan doonaa un mahadnaq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan soo dhawaanaynaa Mustafe, garabkaygii midig. Mustafa, waxaan ku leeyahay Boorma ku soo dhawow, gobolkaaga ku soo dhawow. Waxaan ku leeyahay annagoo weliba kaa soo raacnay ilaa kilalka kaa soo gudbinay ayaa ku keennay, maxay tahay gobolkeenii. Soo dhawow baan ku leenahay mas-uul sare, intaa ayan ka badan baad mutaysatay.
Annagu Mustafe muddo badan, dhowr iyo 20kii sano u dambeeyey baa magaalo wada deganayn, waana nin xubin guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda ee xusbiga Waddani. Wax badan buu soo gashaday xusbiga Waddani. Ismaan lahayn raggan garhka cad leh ayay isku galaas ahaayeen. Run ahaantii Mustafa wuxuu noogu waa ninka noogu weyn, hadday geeri noqoto iyo hadday aroos noqoto iyo hadday meel walba noqoto, isagaa noogu horeeya. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Ugu dambeyntii xogaye Mustafa Cabdiraxmaan ayaa halkaasi uga mahad celiyey guud ahaanba bulshadii kala duwanayd ee ku sugnayd goobta ee soo dhoweysay, waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Waxaan mahad celinayaa, ma hadli karaba, idinka oo dhan baan idiin mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin baan idiin mahad celinayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oon Ilaahay ka rajaynayaa sidaad iigu soo baxdeen inuu Ilaahayna maalinta yoomalqiyaama inoogu soo mataqaanaa adeego, inoo garab joogsado, inaynu ka mid noqonno kuwii Nebigu calayhi salaatu wasalaam ee u shafeeca qaada. Allah inaga dhiga dhammaanteen. Waxaan jeclaan lahaa inaynu u ducayno walaalaheena abaartu hayso, ee maanta abaarta xun ay hayso, inaynu meel kasta haddaynan waxba qaban karayn ereygeena aynu gaadhsiino sidii kuwii wax mataqaana u tara Ilaahay nooga aqbali lahaa duca iyo mataqaana garab joogsiba. Waxaan ka soo degnay eraboode kala duwan oo aad u kala fog, aadna u kala dhow. 10,000 oo kilomitir baa laga yaabaa inaynu soo soconnay. Waxaanu ka soo degnay deegaanadeennii baanu ka soo degnay. Shacabka ree Awdal ee qurbaha ku maqan waxaa lagu qiyaasa tiro ka badan 20,000 oo qurba joog ah. Fariintaan farayaa waxa weeye, hal runway ah oo aynu dhisanno maynu awoodi kari waayin, dhammaanteen maynu awoodi kari waayin. Tirada populationka ku nool magaalada Boorama waxa lagu qiyaasaa, sida taariikhdan ku hayo, 35,000 oo guri oo dhagaxa ka dhisan magaalada ugu yaraan. $100 hadday bixiyeen muddo 6 bilood ah, waa 3,500,000 oo dollar. Airportkeena miyaynu dhisan kari weyne? Marka waxaan odhan lahaa iskaa wax u qabso, iskaa wax u qabso, aynu dib iskugu noqonno. Sida aad noo soo dhoweyseen aynu dhulkeennana aynu u soo dhoweyno, aynu ku tabcanno. Wakhti badan oo fara badan baynu isla haysanaa oo aynu is odhan doonnaa. Dee farxadda iga badato, ereyada iga kala hallaabaya. Ciidanka qaranka iyo saxaafadda iyo bulshada aadka u tirada badan iyo waalidkay soo dhaweyna waan u mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.